Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maalintii labaad iyo isburbursi ka dhacay hawada Israa'iil, sidee wax u dhaceen? Xuutiyiintase maxaa dabcan ay arkeen oo sidaa u jilcan? Aan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale, nacam, Israa'iil maanta waa la galay, laba si ayaa loo galay. Hadda dhimashada qeyb lix ayay maraysaa, dhaawaca 40 ayuu marayaa. Dhinaca kale afar askari ayaa sidaasoo kale la dilay. Almuhim, arrintan waa isdul taagi doonaa biidn illahi tacala iyo tafaasiishii ugu dambeysay. Waxaanse ku bilaabeynaa Netanyahu goodigiisa. Dabcan waxaa jira in Trump uu hadlay, goodiyey oo u goondiyey Xamaas, oo yidhi: mar dambe idima siin doono digniin, waa in aad soo dhiibtaan maxaabiista, hubkana dhigtaan. Netanyahu arrintii uu ku daaranaya, wuxuu leeyahay: nacam, annagana waan idin dignay, reer Ghazow, ma ahan hadda Xamaas, sidaa lafdiga waa sidaas, reer Ghazow ka taga meelaha aad joogtaan, warkhadaan daadinay. Cid alle ciddii meelihii warkhadaha lagu daadiyey oo la yidhi ka taga oo ka qaxa aanan qixin, nolosheeda ayadaa mas-uulka ah. Sidaa darteeda waan aqbalnay annaga Trump wuxuu noo soo jeediyey oo ah ciidamada inaan dib xoogaa u celinno. Xamaasna waxaa laga doonaya wixii Trump uu soo jeediyey. Trump wuxuu soo jeediyey: maxaabiista dhiiba, hubkana dhiga. Netanyahuna waxaa la yidhi: adna xoogaa ciidamada gadaal u celi, gargaar ha galo. Waa intaas taqriiban, yani xabajoojin ha dhacdo oo kale, saas oo kale. Yani ogowna isla Trumpgaa sidaa dhahaya oo Netanyahu iyo dowladda Israiil ay ku raacsan yihiin, Carabta badanna ay ku raacsan yihiin xataa iska dheh, wuxuu yidhi: haddii maxaabiistan laga soo qaado Xamaas ay soo dhiibto, kadabkeedaa galay, waan baabi'inaynaa, dagaalka lama joojinayo. Okay, meesha maxaa kaaga muuqda? Xamaas yacnihii inay u tahay lifeline ama nolol inay u tahay maxaabiistan inay haayaan. Haddii ay sii daayaan, balaayadan hadda dhacday ama jirta ka daranaa dhacaysa. Ma kuu muuqataa marka inay deen doonaan? Goodigii ugu dambeeyey, digniintii ugu dambeysay, balaayaa dhacaysa kada. Almuhim, xaaladdaasi halkaasay maraysaa. Jabaaliya maanta waxaa ka dhacay askarta dabcan saddex ayaa sawiran, laakiin joornaalada dhammaan sida ay sheegayaan oo Haaretz ay ka mid tahay waa afar. Aljazeera sida sidaasoo kale ay qorayso, afar ayaa ay macnaha marayaan dhimashada ciidamada Israa'iil ee dabaabada khaasatan lagu dhex gubay ee Jabaaliya. Yaasiina lagu dhuftay ima laguma dhufan iyo waxaasi meelahaasi xaaladda ay maraysaa. Almuhim, taasi tafaasiir badan kama hayo, halkaasaan uga soconaynaa.
Madrasadda Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn meher in madrasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madrasadu waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madrasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiya arday dhammaysatay madrasadda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Aanu imaano arrinta wareerka ah Xuutiyiinta, waanu imaan doonaa iyo isha ay arkeen ee dhinaca Israa'iil. Laakiin maanta waxaad la socotaan in rag Falastiiniin ah, laba lagu tilmaamay, ay galeen gudaha Qudus oo weliba ayagoo hubaysan, si fiican u qalabaysan. Waxay hal mar weerar ku qaadeen checkpointiga areadaasi iyo bus stationkaasi dadkii joogay. Dhimashada hadda waxay maraysaa marka lix dadkii areada joogay. Dhaawacase laakiin 40 ayuu marayaa sida akhbaaraadka dhammaan ay sheegayaan. Waxaa jira dhimashada lixda marayso iyo dhaawaca 40-ka maraya in ay jiraan laba ka mid ah dadkaasi oo halis ku jira saacadaha soo socda inay noolaan doonaan in kalena macnaha aan la ogeyn, macnaha sida dhaawacooda khatar u yahay. Arrintan Xamaas markii way ka soo hadashay, ayadoo dabcan mubaarakeynaysa, dhehaysa arrintaasi arrin geesinimaha dhacdayo aan hore loo arago, aan caadi ahayn. Okay, Israa'iil markii waxay kicisay intaasoo helicoptera ah, sirdoonay dirtay, eeyay dirtay, Raggii weerarka geystay in lasoo qabto. Qabasho un ma ahana, ilaa haddeertan aan duubaayo waxaa burburin iyo xirid iyo hanjabaad la isugu daray familadii raggaasi, dariskooda iyo eriyadii ay deganaayeen oo dhan. Macnaha almuhim waxaa ka socda baarid iyo yani horta waa la xiray xaafaddii o dhanaa la xiray, xaafaddii ka soo jeedaan. Waxaa socda macnaha ciqaab adiga jamaaci ah, guryaha la burburiyey. Hadda waa sidaa meeshaasay maraysaa. Arrinaa marka jirta oo soo baxday shaki weyn maanta arrintan dhacday. Haddaan ku dhaha ka waran, sida dadka taxliilinaya ay leeyihiin, Netanyahu maxkamaddiisa maantay dhici lahayd, maxkamaddii loo ballansanaa Netanyahu la saari lahaa oo weliba corruptionka iyo wixii uu galay yacnihi ayaana dabcan ujeeddada ahayd in laga saaro maxkamad. Okay, aawa halkay ka baxday? Arrintaana dhacday, raggii way baxsadeen ayaa la yidhi. Familo la sheegay inay familadooda yihiin ayaa macnaha maxaan ku dhahay dhibaato lagu haya ilaa haddeertan aan hadlaayo. Xaafaddii dhanaa la xiraan ku leeyahay, geeska gees, dad aan xataa shaqo ku lahayn, familadooda aan ahayn ayaa guryaha xabsi ahaan inta loo geliyey lagu wareysanaya. Waxaa marka la leeyahay, ma laga yaabaa arrintan in ay tahay inside job, yani shaqo gudaha ah oo yani ilaa Netanyahu wax walba marka aad fiiriso ama dowladaha mararka qaarkiis waxaa dhacaysa ayagoo azamaad iyo dhibaatooyin ay ku sugan yihiin in adduun ay furaan si tan loo ilaawo. Marka arrintii maxkamadda ma laga yaabaa in lagu qarinaayo howlgalka maanta dhacay oo Israa'iilba ay ka dambayso? Falanqeelayaal ayaa sidaa dhahay ogow. Maxaa yeelay maxaa isku soo aadiyey arrintan iyo arrintan? Sidaasoo kale ereyadaasi securitykeeda sida uu yahay waa la og yahay. Rag yaa baxsado waa la raadinayaa in la dhaho oo sacado ay arrintaas socoto. Sidee u aragtaa telefishinada Israa'iil sida la leeyahay waxaa dabcan sidaa u saaran oo laga wada hadlaya untan waxa meesha ka baxay coverkii la cover gareyn jiray Netanyahu iyo maxkamadiisii dhac waa laga saaray. Makuu muuqataa marka siyaasad inay meesha ku jirto, arrin laga dambeeyey, laga shaqeeyey inay tahay? Makuu muuqataa, muu aragtaa sidaasi? Almuhim xaaladdaasi meeshaasay maraysaa. Macnaha shakiga badan wuu jiraa, laakiin nacam marka aad fiiriso inay Falastiiniyiin ahaayeen oo macnaha dad aarsanayna ay ahaayeen, xataa ay Xamaasna sheegayso, taa way caddahay. Marka waxaa la isku hayaa, ma la soo abaabulay oo ma laga yaabaa sidaasi, ama lama soo abaabulin? Hadda rag ayaga isoo abaabulay oo hubaysan oo kadaa, laakiin loo fududeeyey. Ilan ogow, anoo ku qaban kara kuna jeeda inaad balaayo soo wado, tusaale ahaan aniga ahaan saa u garanayo balaayo yacnihi inaan ku fasaxo anoo ujeeddo ka weyn leh, saad macnaha mu aragtaa sidaas? Almuhim taa halkaasaan uga tagaynaa. Aanu imaano Xuutiyiinta iyo Israa'iil waxa kala haysta ayaamahan. Shalay waxaad ogeedeen in eliboorkii Ramuun ay galeen Xuutiyiinta, jugna gaartay, la xiray eliboorkii, dhaawacyo ay dhaceen oo khalkhal badan oo meesha ka dhacay. Maanta mar labaad ay ku laabteen Xuutiyiinta, weliba mar labaad kuma dhahay, mar saddexaad. Maxaa yeelay subixii drones ay soo direen. Waxaa hawada Israa'iil lagu arkayey helikabtaradii Israa'iil oo droneskii ceersanaya. Dabcan halay ahayd subaxa, kadibna waxaa la arkaya iyadoo la qarxinayo hashii drone. Duhradii ayaa waxaa dhacay waa maxay haddana drone kale inay Xuutiyiinta soo direen, dronekaasi oo helikabtarada intay xoogaa ceersadeen kadib haddana mid kale. Marka wax ma geysteen helikabtaradan macnaha droneskaas ay ceersanayeen oo wax baxsadeen ma jiraan, cid og ma lahan. Israa'iil waxay sensor garaysay ay qabatay wax walbo akhbaar ah laga heli lahaa ereyadaasi, wax walbo haba yaraatee macnaha la dhihi lahaa waa yacni ayada waxay soo gudbiso un oo ciidanka ay sheegaan ayaan un haynaa, oo ah waa kaa safiir helicoptertii oo bursanaysa, waa kaa safiir helicoptertii oo soo riday, laakiin il kale oo akhbaar laga heli kara ma lahan. Xuutiyiinta arrintan maxay u sameynaya maalintii labaada weliba isku xigta, ayagoo shalay jug gaarsiiya Israa'iil? Sida ugu badan la leeyahay waxay tahay Israa'iil nacam waxaa jira inay diyaar tahay, rabto inay Gaza ku duusho, dhinacaasi isku habeynayso. Dhinacan kale marka Xuutiyiinta waxay u arkaan fursad ah intay halkan ku wajahan tahay oo Xisbullahna laga yaaba macnaha iska ilaali leedahay, inkastoo Xisbullah iska shuuqsan yahay, inay Xuutiyiinta sidaa uga faaidaysanayaan. Marka halkay ka soo gelinayaan droneska? Waa tana taan rabee. Marna waxay ka soo galeen dhinacaa iyo badda, marna waxay ka soo galeen dhinacaa. Marka Israa'iil naftirkeeda waxa ay ku jahwareersan tahay sababta ay arrintan u dhacday weeyaan, khaasatan shaletee eriyada droneska ay ka soo galayaan. Macnaha waddankan halkaasuu kaa jiraa, waa kana waddankaada tusaale ahaan, halkanuuna kaa jiraa. Marka waxaad filaysaa un mar walba sooma inay dhinacan kaa soo galaan. La sidaa hadda ma aha.
Halkan kama soo galayaane, mararka qaarkiis waxaa dhacaysa inay inta ka soo galaan, mar halkan ay uga yimaadaan, mar halkaa dhinaca badda inay ka soo yimaadaan. Xaaladda meeshaasay maraysaa. Almuhim, intii ugu dambeysay waa intaasi. Kolley guryahaasi dadka ku jira, yani dhibaatada lagu hayo iyo wixii lamidka un, arrinta ugu weyn waa taasaa, iyo dhimashadaasoo maraysa lix, dhaawac oo 40 ah iyo laba ziyaado ah oo aad iyo aad xaaladooda ay u liidato. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Madrasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn meher in madrasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madrasadu waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madrasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiya arday dhammaysatay madrasadda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.